Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garissa Channel. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad rukumatid ama subscribe aad saaratid si ay kusoo gaaraan muuqaalada aan soo gelino halkan. Nala soco, nagala soco Garissa Channel had iyo jeer. Kulanti wanaagsan. Qodobadan idin hayno barnaamijkeenan maanta waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan hubkii lagu eedeynayay ama dartiis dagaalka loogu qaaday ee nuclearka miyay samaysatay mase weli waa hindise? Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah dhaqaale intee la-eg ayaa ooga baxay dowladda dalka Maraykanka dagaalka Iiraan inta uu socday. War baan idinkaga haynaa. Ibrahim Ridaa, mudane ka tirsan golaha ammaanka ee dalka Iiraan, warbixin uu qoray xalina waa idiin soo tabinay, subaxana warbixintaasi oo dhammaystiran ayaan idin haynaa. Dowlado ka mid a dowladaha Islaamka oo isbahaysi military samaysanaya waa kuwe? Meeqa ay ka kooban yihiin? War baan idinkaga haynaa. Soo dhawaada mar kale. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxay sheegtay, waxaa la sheegay in hub nuclear ama bom nuclear ay samaysanayso. Warbixintaasi la falanqeynayo maanta waxaa soo qoray ninka sida ba'an mar walba ama xogaha gaagaaban soo gudbiya ee xaqiiqna ku salaysan ee dowladda Iiraan, kana tirsan baarlamaanka Iiraan, haddana ka tirsan golaha ammaanka ee dalka Iiraan, Ibrahim ninka lagu magacaabo. Warbixin uu qoray ayaa wuxuu ku sheegay dowladda dalka Iiraan in uraniumkeeda ay tayeynayso, bam nuclearna ay samaysanayso. Bamka nuclearka marka waxaa la sheegayaa hadda dhamaystirkiisa uun in lagu guda jiro, balse la bilaabay sida khubarada ay sheegayaan. Laakiin Ibrahim muu sheegin asaga in la bilaabay, in la dhameeyey, laakiin wuxuu sheegay in lagu guda jiro samaynta ama hagaajinta ama soo saaridda bamkaas nuclearka ah. Waxaa kaloo uu sheegay in loo gudbini doono golaha baarlamaanka sidii fadwada looga saari lahaa, fadwadii sheekhii hore Ayatullahi Khumaniyi uu soo saaray oo nuclearka uu ka soo saaray, sidii meesha looga saari lahaa fadwadaas. Inta meesha ay taallo macnaha lama sameyni karo nuclear ayaa loo dhigayaa hadalka, balse baarlamaanka waxaa loogu soo gudbinayaa fadwada sheekhaasi dhintay in laga saaro meesha si bamkaas loo tayeeyo, nuclearka loo sameeyo. Warbixintaas waa warbixinta dhanka nuclearka Iiraan. Dowladda dalka Maraykanka waxaa la soo warinayaa dhaqaalaha ooga baxay inuu gaarayo dhowr iyo 20,000 oo bilyan oo dollar. Waa maalimaha koobanoo dagaalka uu socday. Marka khubarada waxay leeyihiin dagaalkan hadda haddii uu sii socdo meeqaa ayaa ku bixi karta canshuurtii dadka Amerikaanka ay bixinayeen ayuu Donald Trump dagaal aan asaga dan ugu jirin, Amerikaanka dan ugu jirin ayaa waxaa geliyey ninka Netanyahu ah. Dagaalkan America dan uguma jirin, dhaqaalaha intaa la eg canshuurtii shacabka inuu ku bixiyo qalad bay aheeday leeyihiin. Dee waana la arkaa inay qalad tahay dee. Marka dhaqaalaha intaa la eg muddadaa gaaban hadduu ku baxay, dagaalkan hadduu sii wado meeqaa ayaa ku bixi kartaa, meeqaa naf ayaa ku bixi kartaa, meeqaa dhaqaalo ku bixi kartaa? Marka aad baa looga dayrinayaa. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa u habboon Donald Trump inuu Iiraan la meel fadhiisto, go'aanna la qaato, dagaalkanna si sahlan uu ooga baxo, maadaama dhaqaale burburna uu keenay, awood ahaanna Iiraan uu ooga reyni karin. Wasiirka gaashaandhigga ee Dalka Maraykanka asagana hadal uu yiri ayaa la beeniyey. Wuxuu yiri Iiraan dhulkay taallaa, waan waxeeda idilba waan baabi'inay. Marka khubarada militariga waxay leeyihiin Iiraan haddayba sii xoogeysatayba, intii hore ay ka xoog badan tahay, way ka hub badan tahay, hubkeeda wuu ka taya sarreeyaa intii hore markii dagaalka lagu qaadin ka hor. Aaway waxaad baabi'isay marinka Hormuz? 500 oo kilomitiraan u jirnaay dheheen annaga Amerikaan haddaan nahay. Waxaa haysata oo xukuma Iiraan mar walbana dee wakaa maraakiibta ayaga dhinacay rabaan oo ceersanaya. Marka wasiirkaas wuxuu noqday nin cidla ka heesay, isla markiiba beentiisa lagala hoosbooday inuu been sheegay. Markii uu soo saaray khubaradan ka sheekeeyo oo daba dhigtay beenta hadalka Trump iyo wasiiradiisa waxay ku hadlaan waa dad militariga u tababaran, military soo maray, khubaro military, qaarkood waa professoro. Marka hadal walba oo beena ay sheegaan yay ka daba qaataan, yay taxliiliyaan. Marka wasiirkaas isla markiiba hadalkiisa way beeniyeen. Marinka Hormuz ma maamulno, 500 oo kilomitiraan u jirnay dheheen, maba u dhowooba, dad u dhow marinka Hormuz ma aha. Dhaqaalahana waa ayaga saa u qeexay in dhaqaale burbur uu geliya dalka Donald Trump dagaalkan aawadiis. Waa dagaal asaga aan soo hindisin, hindisihiisa uu iska lahayn, nin kale usoo waadil usoo madax madax u geliyey. Marka khasaare ma ogi, faa'iido muu keenin. Odaygana waxaa la arkaya habeen horey asagoo kamerooyinka ay hayaan hurda ayuu la dhacay. Odayga waa 76 jir. Waxaa la leeyahay marka bateriga ka dhacsan oo maskaxdiisa si toos uma shaqaynayso, si wanaagsan uma shaqaynayso. Kamerooyinka markuu soo hor fadhiisto waxoogaa hurdow gashan, hadalka intuu bilaabin waa inuu waxoogaa uu quuriyo 5 minutes. Marka habeen hore waxaa dhacday dadkii asaga la socday garabka may qaban, may toosinin, way u daayeen hurdadii. Asagaa ka bogtay hurdadii, kamerooyinkana waa hayaan. Markuu ka bogtay ayuu iskiis usoo kacay. Marka ninka odayga Trump noocaasuu noqday, da'daa ka xoog badisay, inkastay leeyihin maskaxdiisa aan caadi u shaqaynaynin oo waa ka dhacsan yahay odayga. Dhanka Maraykanka iyo Iiraan haddaan halkaas ooga baxno, dowlado ka mid a dowladaha Islaamka, khaasatan kuwa Sunniga, ayaa waxay samaysanayaan xoog military. Marka dowlado kale ayaa la sheegaya marka inay ku biiri doonaan. Dowladda Pakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa marka hore heshiis galay. Dowlad labada dowladood mid kamid a haddii lasoo weeraro inay la macno tahay tan kalena in lasoo weeraray, macnaha dagaalka inay wada galaan. Pakistan waa iyadii aan ogeyn inay hub ay u rartay iyo ciidan military Sacuudi Arabia markay heshiiska ay saxiixdeen. Hadda waxaa la leeyahay marka waxaa kusoo biiray ama kusoo biiri doonaa ama diyaar u ah inay ku biiraan dowladda dalka Turkiga iyo Qatar. Masarna waan ogeen oo hindisahaas mar hore ayadaa soo jeedisay in xoog military la samaysto, laakiin hadda weli ayada saaxadda ma imaan. Marka laakiin saaxadda waxaa yimid oo diyaar u ah inay ku biiraan dowladda Qatar iyo Turkiga. Halkaas waxaad ka akhrisanaysaa marka dareen inuu jiro America dhulkan haystay, Amerikaanka haystay oo ciidan military u joogay wadamadan Islaamka, in la leeyahay warniya waxba nagama difaaci karti adiga, annaga isdifaacaynaye, meesha noo banneen. Waayo gantaaladii Iiraan ay soo tuureysay meel walba ay ku tuurto, meel walba ay ku tuurto ciidan ama saldhig military yaalay ama difaac military oo Maraykan leeyahay, hal gantaal oo ay qabteenna ma jirin, hal gantaal oo ay qabteen ma jirin. Marka halkaa waxaa ka cad marka ninka Amerikaanka ahaa oo lalahaa waa adduunka asagaa ugu awood sareeya inuu meesha waxba ku haynin. Dowlad yar yaa gantaaladeedu iska difaaci waaye.
Marka daawadayaal, Maraykanka haddii ay dhacdo dowladahaas inay isbahaysi ay samaystaan, inkastoo Turkiga uu ku jiro xoogga NATO, inkastoo uu ku jiro, laakiin haddana wuxuu ku biirayaa xoogaga kale ee la mideynayo oo la sameynayo ayuu ku biiri doonaa, sida lasoo sheegayo. Labada dowlada oo ugu horreeyey, Pakistan iyo Sacuudi Arabia, labada ku xigo oo hadda kusoo biirayo ayaa waxay yihiin dowladda Qatar iyo Turkiga. Marka Turkiga waxay noqonaysaa marka laba dhinac uu ku jiro, dhinaca NATO iyo dhinacan kale hadda la sameynayo. Marka Maraykanka inuu kasii daldalan doono haddii mar xoog military halkaa laga sameeyo, inuu ka daldalan doono ayaa laga yaabaa. Waynu arki doonaa meesha ay ku dambayso arrintaas. Dalka Kenya waxaan mudaharaad ayaa ka bilowday looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska oo booqasho ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalka Kenya, Nairobi. Mudaharaadkaas ayaa waxaa looga soo horjeedaa joogitaankiisa iyo sida la sheegay hadalla uu halkaas uu ka yiri ayaa looga soo horjeedaa. Warbixintaas oo dhamaystiran barnaamijkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaa yiraahdo, insha Allah. Dhankaas iyo haddii aan aadno, haddaan ku laabano Bariga Dhexe, dowladda Israa'iil waxaa la sheegayaa muddadii gaabneed ee xabad joojinta in ay ka faa'iideysanaysay oo ay Gaza isku ballaarisay, dhul ballaarsi inay samaysay ayaa lasoo sheegayaa. Halka Xamaas ay ayadana faa'iido kale ayay halkaasi ka dhaxashay, oo waxaa la sheegayaa inay ciidankeeda ay tayeynayso iyo casriyeyn, hub aruursi, waxyaabo saas inay samaysay oo ayadana ay ka faa'iideysanaysay. Marka waa laisu dhuumanayaa. Israa'iilna waxay sameynaysay dhul ballaarsi, Xamaasna waxay sameynaysay inay dib isu aruuriso. Marka warbixintaas ayaa laga soo wariyey subaxan dhankaas iyo Gaza. Intayna dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa isma weyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.